Reer Garacad ogaada, garaadada Harti ee gobolka Sool ku sugan isimada waa 13. 13-kaa isin oo ugu horreeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, meeshii ay degi lahaayeen idinkaa laydinka rabaa. Geel waxaa la yidhi halbaa hasha weyn baa loo dabraa.
Dee degaan haddii nala siiyo, gabdhana waa ku xigaan baylaatahay. Dad iskaabula ahaan mayno, iskaabula ku ahaan mayno meesha inkastoo.
Haddaan cadowga soo dheelmadkaa la iska dhuuruufin, dhexda maalintuu kaa galoo dhagarna kuu geysto, dhirif iyo ororod sida runtaa kaama dhiciyaan. Waxaa annaga ina khashkhashaya keliyaan iska ilaalina, annagu yaana isfiirin. Taasi waa dardaaran. Hadalladii aan idhi maalintaas waa duuban yihiin oo waxaan idhi Harti aan is aqoon baa isbaran doona, midaanay maanta sheegaysa.
Farxad weyn bay ii tahay caawa inaan Garacad ku soo dhoweeyo oo ku maamuuso isimada dhaqanka SSC Khaatumo ee Harti Soomaaliya. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii oo idiin heellan. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa inaad noo timaadaan, inaadna soo booqataan. Booqashada aadna soo booqateen, annaguna soo dhowayn walaaltinimo kalgacal leh, farxad leh ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad bay waxay noogu tahay habeen iyo maalin qiimo badan. Aad iyo aad bay waxay noogu tahay soo dhowayntiinna iyo la kulankiinnu sharaf iyo maamuus qiimi gaaray noo leedahay.
Waxaannu soo dhowaynaynaa isimada reer Khaatumo oo halkaa nugu soo booqday oo wafdigoodu meel badan maray, sida badda cas oo kale, haatanna baddi Hindiya jooga. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Gurigiinnu ku soo dhowaada, dekaddii Garacad ku soo dhowaada. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baana idinkugu mahad celinaynaa sida aad noo soo booqateen.
Soo dhoweyn weeye caawa waxaynu halkan u joognaa. Innagoo dhanna farxad weyn bay runtii inoo tahay inaan caawa Garacad ku soo dhoweyno ismadeenna sharafta leh oo inooga yimid SSC Khaatumo oo uu hogaaminahayo Garaad Jaamac. Waxaa kaloo inla fadhiya dabcan Ugaas Maxamuud oo isaguna ah halkaan rajeynaya inuu ka hadli doono, ah ugaaska gobolka Mudug looga yaqaano. Waxaa inoola jooga Suldaan Garaad Cabdisalaam baa inala jooga iyo suldaanka ismadaas inooga yimid gobolka ah. Inaynu caawa soo dhoweyno dabcan innagoo dhan bay waxay inoo tahay farxad aad iyo aad u weyn. Waxaanse jeclahay anugu inaan si gaar ah u salaamo uguna mahadceliyo dadweynaha reer Garacad oo ay ugu horreeyaan gabdhahan sharafta leh oo maantay bacadka u taagnaa inay soo dhoweeyaan isimada, caawana dhaxanta u fadhiya soo dhowayntooda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa dekeddii Garacad, mashruucaas aan meesha ka wadnay muddada dheer. Aan filayo inaan ahayn dadkii u horreeyey ee hordhaanka idiin ahaa, idinkana aad tihiin dadkii aan hawsha u haynay. Insha Allahu tacaala waxaan qabannay baan rabnaa inaan idin tusno berritood la yidhahday iyo wax meesha ka jiro. Garacad waxay ahayd baan u filayaa qarniga kan hadda lagu jiro meeshii ugu sheegsheega badneyd intii hore, laakiin intii dambe waxaa nagala wareegtay Gooja Cadde iyo Galaas Caanood baa nagala wareegtay. Aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahi subxana wa tacaala ummaddaas dhibka haystay ka dulqaaday. Annagana waxaan gacanta ku haynay insha Allahu tacaala oo aan idiin sii haynay baan idinku soo dhoweynaynaa. Allah idin barakeeyo, jusitum khayran. Safar dheer baad soo gasheen, daal badan baad soo marteen, waddo dheer baad soo marteen oo raf ah. Kolley qofka markuu waddo uu soo maro oo daal uu soo marana, Ilaahi subxaana wa tacaala hagu abaalgudo oo ha ka abaalsiiyo, ha ka ajarsiiyo safarkaa iyo dhibkaa uu soo maray. Insha Allahu tacaala wixii aan qabanay iyo wixii aan meesha ku haynay iyo baddii Indiya insha Allahu tacaala yaan isla arki doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waan idin soo dhoweynaynaa, jusitum khayran.
Waxaa inoo dhiman keliya waxaa weeye Garacad u dhiman inaan Hartiyow aan wada dhisanno si aan markaa aan uga maaranno meel kale. Waxaan kaloo rajaynayaa my dreamkaygu noqon doonaa inay isku xidhanto Garacad iyo Laascaano, Garacad iyo Buuhoodle inay isku xidhmaan. Saas baan rajaynayaa insha Allahu. Inta kale waa ku guulaysannay, laakiin intaasaa inoo dhiman. Waa meeshii ugu dambaysay oo dhul Hartiyeed oo baddii Hindiya ah. Waxaa ka soo bilowdeen badda cas, baddii Hindiyaa ku keenteen. Aad baan ugu mahadsantihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaaladan Garacad baa la dhahaa, waa magaalo ganacsi asal bayna u ahaan jirtay. Waxaan u maleynayaa lixdimeeyadiiba doome kala soo degi jireen Xaaji Saad iyo rag la mid ahoo doomuhu weligood waa ku soo xilin jireen. Magaalo ganacsi bay iska ahayd, laakiin maalin heer bay soo maraysay. Maanta waa magaalo business oo ay martigelisay ummaddii oo dhan bay martigelisay, isugu yeertay Soomaali ahayd. Marka insha Allahu tacaala mashaariic waaweyn baa ka socdo ood arki doontaan berri, oo ay ka mid tahay dekedaa weyn, oo uu ka mid yahay maxjarka weyn, oo uu ka mid yahay mashruuc annagu aan wadno oo kalluumaysi ah, oo mataqaana warshad weyn oo kalluumaysi ah. Dhammaanna insha Allah berri baa arki doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada. Weliba annagu waxaan rabnaa insha Allahu tacaala booqasho keliya ma rabna dhulkana inaad soo aragtaan oo dooxa dhan oo dooxada garaadada la yidhahdo aad ku yeelataan baan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala, oo aad degaan ka noqotaan baan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, Garacad ku soo dhowaada.
Reer Garacad, marwo iyo mudane, isinadii reer Garacad waa taagan yihiin. Gabdhihii anoo ku hadlaya magaca maamooyinka Garacad oo maanta aan iskugu soo xilqaadnay garaadkeenna iyo garaadadeenna soo dhowayntooda, aniga iyo walaashay Faadimo Odowaa, aadna waxaan ugu aniga iyo walaashay Faadimo Odowaa iyo gabdhahoo dhan, magaca gabdhaha anoo ku hadlaya, gabdhaha Garacad. Garaad, waxaan inaad noo ducayso, maasha Allah tabaaraka Allah, ducadaadana aad baan kaaga codsannay. Reer Garacadna waa magaalo maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad iyo aad dadka deggan ay dad maanta tayo leh ay yihiin. Maanta tekad baan haysanaa.
Ku soo dhowaada Hiil Walaal, ku soo dhowaada Hiil Harti. Meeshii ugu dambaysay oo maantay aad socdaalkiinna iyo wafdigiinnu uu ku ekaa weeye. Waxaan qiyaasayaa inaad haddii Alla idmo markaan inaad meel dambe aysan idiin harin, aad dawladdii Khaatumo aad qaban doontaan haddii Alla idmo. Soo dhowaadaan idin leenahay. Meeshaan waa meel magac dheer. Waxaan u malaynayaa isimada hadda maanta hortayda fadhiya, ugaaska waxaa iigu dambaysay maalintii 26-kii bishii labaad 2023-ka. Isimada kalena waxaa iigu dambaysay 27-kii Laascaano oo ololaysa oo dagaal ka socdo. Maalintaasi waa maalintii aan idhi meel karin shareeco baanu shir ku qabannay saan oo kale. Hadalladii aan idhi maalintaas waa duuban yihiin oo waxaan idhi harti aan is aqoon baa isbaran doona, middaanay maanta sheegaysa. Caaway garaadada SSC ama garaadada Soomaaliyeed, qof yar iyo qof weyn qofaan aqooni ma jiro. Hadalkiibaa maalintaas ismaanaan aqoon, kor baa layska shinsanayay, laakiin sida caawa laysugu xisaabtamayo laysugu xisaabtami mayn. Samadaa midhaafurayd waa la aqbalay, harti aan is aqoon baa isbaranaya. Waxay noqotay hadal shaqeeyey. Soo dhowaadaan idin leenahay. Sidii aanu isu garab taagnayn, walaala loo ahaa, laysu shinsanayey baa laysu shinsan doonaa haddii Alla idmo. Waxay noo noqon doontaa haddii Alla idmo hadal hoosba hadallaa la yidhi. Hadalka xooggiisu haddii Alla idmo dekedda gudaheedu noo noqon doonaa. Maalin anoo dekedda dhexdeeda taagan oo rag reer SSC ay ii yimaadeen oo weliba caa'ilada hoose oo Garaad Jaamac Garaad Cali baan waxaan idhi meeshaan haddii Alla idmo waxaa ka dhiman inaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimada uu hoggaaminayo aan ku soo dhoweyno. Iyaduna waa shaqaysa, laftigeeda waa duuban tahay, Farxaan baa iga duubay maalintii. Soo dhowaada walaalni, waa idin jecel lahay, idinna waana jeceshihiin. Maantay haddii Ilaahay idmo hadalkaas waxaan leeyahay reer Garacad ogaada, garaadada Harti ee gobolka Sool ku sugan isimada waa 13. 13-kaa isin oo ugu horreeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, meeshii ay degi lahaayeen idinkaa laydinka rabaa. Geel waxaa la yidhi halbaa hasha weyn baa loo dabraa. Haddaan 13-ka garaad dejinno oo dhulkay degi lahaayeen sheegno, maanta sheegno, wixii nool waa laysugu imaanayaaye, oo aad tidhaahdaan idinkuna haddii Alla idmo waa qaadannay garaadku warkiisa. Waxaan u malaynahayaa dekedda inay nooga lexjeclo bataan maahan, inaysan nooga lexjeclo yaraanayn baan u malaynahayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Arrin waxaa nooga haray sidaan Garacad iyo Gooja Cadda u mataanayn lahayn. Caawaa la mataaneeye, ogaada, Gooja Cad iyo Garacad. Hadda Gooja Cadda laftigeedu waa meeshii intaad ogeydoo hartiyihii isugu tagtayoo meel dheeldheel lagu amaahane ogaada. Waa meel Hamiyadeeda iyo magaceeda iyo maamuuskeeda leh. Haddii Alla idmana waa tegi doonnaa, haddii Ilaahay idmo. Rag badan baa u cilqaba inay tagaaniin, xaggana waa la degi doonaa, halkaana waa la degaya haddii Alla idmo. Hadalka waa badiyey, nin badiyeyna waxaa la yidhi ma dhammayn, nin yareeyana kama tegin. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii sharaf bay ii tahay caaway in isimadii Khaatumo, anugu horta SSC Khaatumo ma yidhahdaan, waxaan idhahdaa dowladda Khaatumo. SSCdu waa magaa gobollay ahayd, haatan hawshii waa dhammaatay oo Khaatumo State weeye Soomaaliya. Ogaada, dawlad weeye garabkeenna ah, dadkuna asagaa is aqoonsada. Riwaayad waxaan arki jiray Sooraan Midlaya uu leeyahay qof ma ah lama raba, saas ma ahan. Waxa weeye dawladda Khaatumo weeye, annagaa leh, annagaana ka dhigannay. Qof magan loogu yahay iyo qof haatan marti loogu yahay iyo qof wax looga rabaana ma jiro. Dawladnimadu waa dad dalkooda maamushay, sharci samaystay, madax waxaystay weeye dawladnimadu. Ma ahan adugu dawlad ma ii taqaan, ma ahan. Ha la ogaado taas. Hadalkii abwaankaa waxaa ku jidhay laba dawladood baa waa run dee, dawladdii baa noo badatay. Maalintii horena waa idhiyo, waxaan idhi Khaatumo iyo Mudug baa la israacinahayaayo. Haddii laba dawladood dadkaani laba dawladood waa yahay, dekedduna waxaa yidhi waa dekedda Garacad, waxba naga xumaan mayaan, awalba taasaa wax laga wada degi jiraye. Haddii aan doonno waxaan samayn karraa inaannu Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Mudug nidhaahno waa hal dawlada, waa yeeli karraa, annagay nagu xidhantaa, waxna nooga ba'sami mayaan ayadoo laysla ogol yahay. Ogaada, dalkuna waa ka dhexeeyaa dadka, waana la wada leeyahay, keliya halaan iska ilaalinno. Dhoodaan gabaygiisi baa waxaa ku jidhay: haddaan cadowga soo dheelmadkaa la iska dhuuruufin, dhexda maalintuu kaa galoo dhagarna kuu geysto, dhirif iyo ororod sida runtaa kaama dhiciyaan. Waxa annaga ina khashkhashaya keliyaan iska ilaalina, annagu yaana isfiirin. Taasi waa dardaaran. Soo dhowaadaan leeyahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa Garaad Cabdisalaan, soo dhowow. Asaguna Garaad Jaamac baan ku soo dhowayn doonaa. Ducadaada iyo sharaf bay noo tahay caawa Garaad Jaamac oo halkan ka duceeyey, sharaf weyn bay noo tahay. Soo dhowow Garaad Cabdisalaan.
Aad baannu ugu faraxsannahay inaannu safarkayagii badda cas ka bilowday inaannu ku soo gebagabayno badweynta Hindiya. Waxaan u malaynayaa berri kolley dekedda waa isku arkaynaa, laakiin xafladna loo qabto tii ugu dambaysay oo safarkayagii mahadsanid walaal wuxuu ku soo gebagaboobayaa magaaladan Garacad. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ducadii waannu soo khatimaynaa. Culimmadu markay qur-aanka akhriyaan waxay yidhahdaan waa khatinkii bay yidhahdaan, meel bay ku khatimaanoo ay yidhahdaan maanta waa khatinkii idinkaa laydinku soo khatimay. Ducadii iyo safarkii iyo magaaladiinnan baa lagu khatimay, waana arki doontaan insha Allah. Waa ducaynaynaa, waana ducayn doonnaa. Degaanka iyo inaannu meesha degna iyo ina la soo dhoweeyana waa soo dhowaynaynaa, waana rabnaa, waana imanaynaa. In kasta oo dee degaan haddii nala siiyo gabdhana waa ku xigaan baylaatay, dad iskaabula ahaan mayno, iskaabula ku ahaan mayno meesha. Inkastoo ragga qaar wax ka buuxaan ayna naf bahayn, odayaal yihiin, bal laba ninoo fulayaala waa nala socda, laakiin laba ninoo fulayaala nala socdee ama dhulkaa waayaysaan ama waxbaa ku daraysaan. Taasi waa taa. Tan kale, runtii waxay noo tahay dalbarasho, waxay noo tahay dalkii baan barannay, waannu isweydiinnay midhaa 40 qof iyo 50 oo dhowdhow baanu ku marannay meesha oo qof gaalkacaya xagga uga soo dhaqaaqay weligiis waa iska weynay. Dalbarashay noo noqotay, dhul qurux badan oo xoolo badan joogaan oo aad iyo aad u qurux badan baanu maanta oo dhan daawanaynay. Socodka iyagii waxaan ku ilownay dhulkaas iyo barashadiisa. Hiilku dagaalka keliya ma aha, dhaqaaluhu galaa, wax kastuu galaa. Khaatumo xoolay haysaa, sahan baannu ahayn inaannu xoolaha iyo dhaqaalaha soo degaya iyo wax kastaoo imaanaya, xitaa dekeddii hooyada ahaydaynu haysanay Boosaasood, xitaa inaannu ka soo duno tan keenaanu rabnaa. Xoolaha Khaatumo tanaannu keenayna. Waxaannu ugu baaqaynaa ganacsatada iyo dadka xoolaha dhoofiya iyo dadka reer Khaatumo oo dhan dhaqaalahooda markaannu dhulka eegnay dhowaanshihiisa iyo waxyaalo fara badan markaannu waddada la sameeyey, halkan baad ka arki doontaan oo aan ugu baaqaynaa ishaana halkana iman doonaan haddii lahaydno.
Isaaq haddeerba waa cunaqabataysan yahay, xoolahayaga Berberuu ka dhoofsan jiray. Dagaalkan waxyaaluhu keenay waxaa ka mid in dekedaheenna aan u soo baydhno, dhaqaalaheenna inaan isku tashanno, xoolo dambe aan leenahay inaan Isaaq dhulu leeyahay qaadan ayuu dagaalkii dhalay. Idin kale waxaa laydinka rabaa, annagu geelley baannu ahaan jirnay oo ninka marka geelu ka gudhan yahay walaalkii wuxuu odhan jiray, war hal maala walaalow, hal maala carruurta u maalo isii. Marka labada berkadood kollay midna wada siin maysaane. Ninkaasi waxa weeye haddii uusan deeqsi ahayn wuxuu odhan jiray hal bixin kari maayo, dhiil soo qaado. Marka dhiil baannu soo qaadanaynaa, dekedna wada siin maysaane, bal dhiisha wax noogu shuba haddii laha idmo. Waxaan u baahannahay in laisgarabsado runtii, talay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, wax kastay u baahan tahay. Runtii waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Saaxiibka Maxamuud Qorane markii meeshan dekedanu samaynayey aad baanu saaxiibnahay buu yidhi, dekeddaas aanu halkaa ka samayn. Waxaan ku yidhi oo idinkuma dawlad baa tihin? Waxaan maqli jiray dekedda Xamar Talyaanigaa dhisayoo dekeddaa kale dawlad kalaa dhistay, idinkuma dawlad baa tihin, se u dhisaysaan? Waa arki doontaan buu yidhi, waa dhisaynaa. Marka haddaad halkaa deked ka dhistaan, holholna shidaal baa nooga soo saaraysaan baanu ku nidhi. Maalin dhaweyd buu xusuusiyo markaasi, war holhoshii ballantii maalintaad qolo kale aad baa waddaa soodig yidhi idinkaa soo saaray maad noo daysaan baasha. Marka waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.